Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago hal shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo badan ku fadhiyo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Inteena badan waanu naqaanaa, laakiin haddana kuma dhaqanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoon uma asturo addoon kale ceebtiisa adduunkan intuu joogo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas ceebtiisa uu u qarinayaa maalinta aakhire markii la tago. Inteena badan ceeb ayaan leenahay. Maanta qof muslim ah aan ceeb lahayn ma jirto. Qof walba wax buu sameeyey, ceeb buu leeyahay. Haddana saas ay tahay, la doonaya inaan isku ceeb qarano. Qof kale markaa ceebtiisa aad og tahay inaad u qarasid, aad u asturtid oo aad u ceeb qarasid. Waxaana ku soo arooray fadli aada u qiimo badan ayaa ku soo arooray. Adigoo ceeb leh haddana inaad u asturtid walaalkaada kale ceebtiisa, haddaad taqaanad aad og tahay, inaadan fadeexayn, inaadan dadka aadan u sheegin, inaadan ceebtiisa aadan faafin, aad u asturtid. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: addoon uma asturo addoon kale ceebtiisa ilaa maalinta aakhiro qiyaamaha markii la tagay Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonkaas wuu u ceeb qariyaa. Waa maalin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ceebaha iyo waxyaalaha qarsoon banaanka uu keeni doono wey, yowma tubla saraa'ir wey. Maalinkaas oo kale ayuu ceebtaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu qaranaya. Walaalka haddaad u ceeb qarisid, waxaa laga yaabaa walaalka inaad u ceeb qarisid hal ceeb ama laba ceeb aad ku og tahay oo wax saas u weynaysan ahayn, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qaranaya ceebahaada dhan aad samaysay oo dembigii, macaasidii, xumaantii, wixii ceeb aad laheed dhan buu kuu qaranaya, kuu naxariisanaya. Maalinka aakhir markii la gaaro oo qof walba wixiisa banaanka la keenayo, oo qof walba ceebihiisa banaanka la keenayo, oo qof walba la fadeexaynayo, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas ceebtaada wuu qaranayaa. Sababta maxay tahay? Addoon muslim ayaad u ceeb qarisay, Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa, ceebtaada wuu qaranayaa. Marka waa fadli iyo wanaag aada u qiimo badan wey oo aan la heli karin qof muslimna ceebtiisa inaad u qaraso. Dhammaantan ceeb baa wada leenahay, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddana ayadoo saas ay tahay, qof muslimna ceebtiis markaad u qaraso, Ilaah baadan ku ceeb qaranayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, ceebaheena aan qarino, dadkan aan u ceeb qarano, yaanan ceebahooda faahfaahinin. Yacni qofka qasab way, qofka bini aadamka ceeb iyo yani nuqsaan wuu leeyahay, waana ogaan kartaa. Dad baa ku agdhow, dad baana ogaanaya. Waa inaad u ceeb qarasaa la doonayo qofka muslimka ah, inaad ka dhigtid qof ceeb la-aanay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagana ceebtaada wuu qaranaya. Ilaahi subxaanahu wa taala ceebeen ha qariyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigan ha dhaafo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa hanugu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.